بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Intaas kadib, walaalayaal, halkan waxaan jeclay inaan ku soo gudbiyo kelmad yar oo aan ugu tala galay madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa xiinley. Xiinleydaas ayaana ka turjumi doonta dareenka aan xambaarsanahay. Waxaana ku bilaabay sida tan: Xasanow xil qaadaye, xaalkaagu suu noqon? Xaruntii dalkeennee xulifada dagaalkiyo xaasidiintu joogeen, xisaab maad la gelaysaa? Xarakooyinkaas jira xarbi maad la wadaysaa? Xeebteenna liida ah, xarumaheenna gaarka ah, xor miyaad ka dhigaysaa? Xoolahaan lahaynee xayiraaddu saarnayd xisaab maad u furaysaa? Xalaal quute maa tahay, xarash aan lahaynoo xirfaddiisu wacan tahay, xirfaddiisu wacan tahay? Xasanow ogsoonow xujo inay ku fuusho, xisaab ay dambayso, xabaal laysu dirayo, xisbi aan Ilaah wadin xal inuusan keenayn, xal inuusan keenayn. Xasanow ogsoonow xeebihii dalkeennii inuu gaalku xoomo, Xaafuun kolay tahay, xaaluf uu ku dhacayo, xuudkii ay ka qaateen. Xasanow ogsoonow xabsi inay ka buuxaan xaafidiin qur-aankiyo xadiisyada dhigaayo, xoolo keena loo xidhay. Xasanow ogsoonow xadiiskii rasuulkeen sala allahu calayhi wasalam. Xasanow ogsoonow xadiiskii rasuulkeen sida xeedho loo cuno inuu gaal ku xoomo, xunba aan ka darannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xil ummaddan u qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, waxaan jecelnahay oo janno weynta in Allah subxaanahu wa tacaala na gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala meesha aan ka tabanayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga tiiriyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.